Waxaan salaan iyo bogaad u soo jeedinayaa, aadna uga mahad celinaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, shacabka reer Puntland, madaxda reer Puntland, gaar ahaan reer Garoowe oo 30-40 kilomitir nooga hor yimid shalay oo nagu soo dhaweeyey. Aada iyo aada iyo aad baan arrintaas uga mahad celinaynaa. Waana maaragtay taariikhda unbaa qori doonta meeshii buraha hoosteeda aan soo marray, waa la sawiray shalay, waana insha Allah tviyadana waa ka soo bixi doonaan. Dadkana haddii aan meel qarfaha oo saasoo kale la isugu helo, dadku saaxiib maaha. Marka labaad, saaxiibaday madaxweynaha Koonfur Galbeed Sheekh Xasan Sheekh Aadan iyo madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, asxaabteeda kale, wasiirada, xildhibaanada inta fadhida, qof walba meeshiisa iyo sheegadiisa ayaan ku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan maarata uga mahad celinayaa saaxiibaday sida xoog gale oo ay uga hadleen arrinta Galmudug oo runtii maantayto aada u dambaysa, oo yacni dhismo ahaan iyo formal ahaanna buuxda oo si buuxda maantayto meel Galmudug kala xiran inaanay jirin, sina u liidato oo aada loo kilkilaynayo dowladdii federaalka ay ka baxsan la oo marka hore saaxiibada waa wixii maaragtay ammaan ahaa iyo wixii aan soo qabtay ii sheegay. Anigu waxaa keliya oo aan rabaa inaan ku tuurtuursado dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka ah. Waxaan qabaa sidaan inaan isku sii socon doonin, sida ay moodayaan ragga hogaaminayaan ma noqon doonto, mana aha. Hadda nin baa ka dhawaajinayay Soomaaliya waa in shirweyne loo qabtaa, dowladda loo dhisaa. Dowladda hadda dhisan ma shaqaynayso, mana shaqayn karto. Hadda si usoo koobnaanayo usoo koobayo jidkii Maka Mukarama wuxuu marayaa sayidkii maraya, sayidkii Villa Soomaaliya keliya, intii kale farahay ka baxday. Canshuurta Shabaabkuna canshuurta ka qaadaan hotel Maka Mukarama iyo Bakaaraha iyo Xamarweyne, intaba canshuurta waxa ka qaata Shabaab. Baabuur bullet proof ee lagu marmaayo wax kale lagu mari karo. Marka haddii Xamar sidaa kusii soconayso, wallaana kusii soconay. Waxaan u sheegayaa oo jeclahay inaan fariin u dhiibo madaxda federaalka: haddii gobolladu gubtaan, gaar ahaan Galmudug gubato, wallaana Xamar nabad ahaanay deganaanay. Nin baa waxaa la yidhi lo' lahaa baa la yidhi. Marka waxaa ku jiray sac geesa waaweyn oo lo'da ugu horreeyo, horta biyaha caba, aan hilib badanna lahayn, baaqina oo aan caano badan lahayn. Marka ninkii wuu yaabay, hadba wuxuu is yidhahdaa maagadid waxba goy maayo, arkay caano ma laho waxba ma. Marka wuxuu warniyow markay murugto maa wareer dhaco walle magadow maalis iyo qalis muqliya iyo midna kuma sabibi. Marka anuu markaan fiiriyey dowladda federaalka iyo madaxda sidaan u arko, u malayn maayo kuma soo hagaagaya maaha, midna kuma samayn. Nabadii bay ku samayn, dhaqankii baysan ku samayn, soo dhaweynta ummadda Soomaalida ku samayn. Yacni waxaad aragtaa inay tahay meel inay kasii dhacayso. Anugu waxaan ku sifeeyey, waan u sheegay ayaga, muddo 30 sannadood uu dalka ka maqnaa. 30 sano meel aadan arkin haddaad ka timaado madax lagaaga dhigo, meel aad u raacdana ma taqaanin, dhaqankeedii ma taqaanin, dadkii ma taqaanin, sidii wax ku soconeen ma taqaanin, meesha wax marayeen ma taqaanin, dadkan aqoontooda iyo kartidooda ma ogid meela ka timid. Waxaa laga dalbaa maaragtay, midna wuxuu ka dalbaa Norway qofkii uu rabo in xafiiska ka shaqeeyo, midna wuxuu ka dalbaa New Jersey. Marka dadkii Soomaaliyeed oo dalka joogay warba looma hayo.
Marka anu maanta waxaan hadalkayga jeclahay inaan aada ugu muujiyo. Election dhacayaa ma jiro sida u muuqato, dhaqankeedii lama hayo, ifafaalay lama hayo. Baa laga sheegay allabarigaan ka dhergi doono dabshitiisaa ka aqaan walla inaan tani gaarin election iyo one man one vote doono. Ee Soomaaliya inay ka tashato haddeerba si degdega shirweyne u qabsato habka ay mari lahayd iyo dariiqay mari lahayd ka tashataa loo baahay. Dowlad federaal ku hagaajinaysaa ma jirto. Gaaladana markii ay ka soo rogmatay hadda ayagay aada ugu dhaga fudud yihiin, bal markay si fiican u hubsadaan oo ka soo rogmadaan baa sugayna. Haddii annaga haddanaan cunaqabateeye iyo awal baysan wax la siin jirin, haddii Shabaab la iska difaacaya annaga meelaha ka soo gadano waxaynu isaga celinaa. Wixii hub ahaa iyo wixii rasaas ahaa iyo wixii dhaqaalaha iyagaa haysta, ama adduunka laga keeno ama dalka gudihiisa midii maaragtay kolley dadkayga qaarkoodna ka sii jirna way goosteen. Wax allaale wax ka rabnaa ma jirno. Ilaahay baan tawakalaynaa, waan shaqaysanaynaa, dalkaygana waa dhisanaynaa, dowlad goboleedna waa ahaanaynaa. Waxba yay hadba noo soo dirin wiilal yar yar oo yidhahda maaragtay meel taga, ee waxba noo soo dirin. Haddii umana baahnin wax allaale waxa taageera oo dowladda Soomaalida waan u baahannahay hadday taageerada siinayaan, laakiin nasiib darro uma soo jeedaan. Annaguna waxaan aada isugu daynaa inaan ka maarano. Waxaan aada iyo aada u soo dhaweynayaa oo aan jeclaan lahaa in golaha iskaashigu uu samaysto ciidamo u gaara inuu samaysto, oo annaga Puntland oo kale waa isku dhownahay. Haddeer waan bilowno, Jubbaland iyo South Westna bilaabaan si aan uga maarano ciidamada maaragtay aanan garanay meelay joogaan oo SNA la yidhaahdo. Meel SNA ku nooshahay gaari xoogga dalku yaalna ma arko. Waxaa la arkaa keliya meelaha annagu aan joogno Dhuusamreeb iyo Cadaado iyo waxaan aragnaa buskut iyo tufaax iyo maalmo yimaado diyaarad lagu keeno oo loo keeno ciidamada SNA. Meel ay ka dagaalamaan iyo haddii cadow magaalada soo galano wallaan aadin. Marka waa ciidamo iska formal ah oo midhaa wax kale loo keenay meesha. Sidaas daraaddeed waxaan aada iyo aada maaragtay aan aniga haddaan fox gareeyey dowladda federaalka ah ila yaabinina waan u caraysanahay, laakiin maalin maanta Soomaali maanta badbaaday u baahan tahay, in la badbaadiyay u baahan tahay, in shirweyne loo qabtay u baahan tahay, in dadkeeda kuwa xildhibaanada federaalka waanu dooranay jooga xagga jooga Muqdisho, kuwa sanadka aqalka sare ah oo jooga oo runtii guddoomiyahooda saaka si fiican u hadlay, dhammaantood mas'uul waxay ka yihiin oo xil ka saaran yahay waa dalku maanta meeshuu maray. Aniga si aan u arko inuu maalin gaarayo dalkani ma hubo. 5 biloodoo soo socotay in Soomaaliya gaarayso shaki badan baa iga jira sida ku socdaan. Xamarna Shabaab baa qabsanaya, annagaa unbaa badbaadi karnaa oo baadiyaha joogno qoloba tuuladeeda difaacanayso. Aniga sidaan u arko. Marka xildhibaanada iyo sanadka iyo cid waliba weynay u istaagtaa Soomaaliya sidii loo badbaadin lahaa laga shaqeeyo. Inta ay maqlaysa iyo maaragtay Soomaali ama dal gudihiisa ha joogeen ama dibaddiisee, dalkii ha la daba qabto, war Soomaali ha la daba qabto, waa wareeyay bay joogtaa maanta. War wallaahi ceel bay ku dhacday, weligeed kuma dhicin halkan oo kale, kuma dhicin. Anigu waxaanahay dadkii aan dal ka tegin joogay, ima soo marin ilaa 88-dii meelahaas markii dalku kalkalka galay ilaa labadaas sano ka hor sidan iyadoo wallaan soo marin. Dhib kastaa ha dhaco, civil war ha dhaco, wax loo jeedo dee qof dhintay iyo dad isdilaayay waa arkaysaa, laakiin dad xoroodo nasaba aan u jeedo, laakiin wax xagxagasho ah oo jirac ku cunaya oo dad waxaadan af garanay ama weligay ma arag. Balaayaa la heshay, yabyabataa la heshay. War Soomaaliya kaca oo iska qabta waxa kale. War xildhibaanada federaalka ah oo si yeela, mas'uuliyad baa idin saaran. War kuwa sanadka ah oo istaaga. Waxa federaalismka la diidan yahay, Sanadka waxaa loo diidan yahay waa federaalismka. Marka iyagaaba iswado xoogaa mushaara la siiyaa, wallaahi inaysan dowladda federaalka agtiisa kaba qornaynba golaha sanadka, maba ka qornaba aqalka sare. Xoog ayaantii dhaweed aan ku soo darnay bay xoogaa xooga yeesheen, wayba laga tirtirayba. Yani sida dad kalaa bila Soomaaliya kala loo diidi jiro. Hadda waxaan idin leeyahay waad soo noolaateen, ka kacaan idin leeyahay. Soomaali ha la badbaadiyo, ummadda ha la badbaadiyo. Annaga insha Allahu tacaala iskaashigan wuu noolaanayaa. Waxaana waa taariikh, waxaan wuxuu noqon doonaa iskaashigan kii dalka Soomaaliya badbaadiya. Ilaahay ha naga dhigo kuwii badbaadiya. Ilaahay tawfiiqa hana waafajiyo. Ilaahay kuwaana dhibahayana caqliga iyo maskaxa ku sugo ama ha naga diro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.